Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad ku soo dhowaataan Caawa iyo Somsat. Haddii Rabbiga awoodda badan inoo ogolaado, caawa waxaan uga hadli doonaa qodobo kala ah booqashadii uu ku tegey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Garowe, dowlad goboleedka Puntland uu ku booqday, iyo booqashadaas waxyaabihii ka soo baxay, annagoo ku wareysanay wasiirka warfaafinta, Injineer Maxamuud Caydiid Dirir. Iyo waxaanu ku soo qaadan doonaa Jubbaland oo madaxweynaha maanta maruu baarlamaanka hortegay uu ka hadlay, taasoo iyadana khadka telefoonka haatan si toosa ugu jiro afhayeenka maamul sameynta Jubbaland, Cabdinaasir Seeraar Maax, oo aan rajaynayno inaan ogaano halka haatan ay wax marayaan, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed ay sugayaan waxa maalmaha fooda nagu soo haya ka soo bixi doona maamul sameynta Jubbaland, iyadoo muddo dheer arrintaanu ahayd mid lagu soo jiray. Asalaamu calaykum, Cabdinaasir.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan rabay meesha hadda wax idiin marayaan, bal wax nooga sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillah. Shiina hadda waxay wax marayaan in ergooyinkiina la xareeyey, odayaasha dhaqanka iyo waxyaalo fara badan oo runtii hadda ka hor culays ahaana hadda la dhamaystiray, dastuurkii la ansixiyey, calankii la taagay. Marka waxyaalaha hadda lasoo maray waxyaalahaas ugu waaweyn fiican tahay, hadda meel wanaagsan bay wax marayaan.
Xareynta odayaasha, dadkii 500 ahaa oo ergadii ahaa, ma idiin dhammaatay mase weli waxbaa idiin harsan?
Walaala, wax yar baa harsan, intoodii badnayd hadda waa dhamaystiray. Wax hadda dhiman waxaan malinaya waa wax berrita neska hore lagu dhamayn karayo.
Marka goormaa la isleeyahay hawshan doorashadii madaxweynaha waa la gelayaa, qiyaas ahaan haddii aada eegto?
Hawsha doorashada madaxweynaha waxaan rajeynayaa maalmaha fooda inoo soo haya inay dhacdo, oo wakti aan isleeyahay insha Allah haddii Alla idmo aan dheerayn. Waxyaalaha hadda uun inta badan borosayskii lagu dooran lahaa madaxweynaha waan dhamaystiray, ergooyinkaasa ugu muhiimsanaa iyo dadkii meesha tegi lahaa, wixii oo dhanna waan diyaarinay. Adigo hadda hawshaasi waxaan malinaya hadda ergada inay madaxweynaha doorato maa dhimo, waxyaalihii kale laakiin brosayskii intiis kale waan soo dhamaystiray. Taana waxaan isleeyahay waa maalmaha fooda inagu soo haya yaan isleeyahay barnaamijkaasi uu dhamaystirmaya haddii Alla idmo.
Waxaan rabay inaan markaan u gudubno federaalka iyo idinka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul u sameynta gobolada Jubbooyinka. Waxaa jirtay horey inay idinku yimaadeen wasiiro ka socda dowladda dhexe, markii dambena ra-iisul wasaaraha uu yimid. Kulamadaa iyaga abal wax sawira ma naga siin kartaa, Seeraar?
Haa walaal, kulamadaasi runtii waxaan umalaynayaa halkan dawladdu ay timid, waxaa yimid wasiirka arrimaha gudaha ilaa saddex jeer wuu yimid wafti uu hogaaminayo. Markii ugu dambeysana waxaa noo yimid ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, waan soo dhaweynay. Waxa ay ka hadlayeen oo ugu muhiimsan wuxuu ahaa in maamul iyaga hoostaga oo ay sameeyaan goboladan ay ka sameeyaan oo heer gobol ilaa heer degmo ah, oo ay leeyihiin waxaan sameynaynaa dastuurka Soomaaliya dib loogu noqonayaa la ansixiyey. Marka barnaamijkaas bay ka hadlayeen, annaga noo keeneen. Safarkooda ugu dambeeyey waxay ka hadlayeen wuxuu ahaa maamul 6 bilood halkan in laga sameeyo, ciidamada iyo maamulka magaalada iyo waxyaalo fara badan iyaga in lagu wareejiyo. Waxyaalaha marka ay ka hadlayeen runtii oo ugu muhiimsanaa taasay ahayd. Arrintaasuna arrin hadda meesha taalla ma ahayn, sababtoo ah dhulkan iyo goboladan waxay ogtahay muddo fara badan runtii waxaa ka jiri jiray dagaalo fara badan oo eheliya. Waxa dadku ay doonayaan ay ku heshiiyeenna waxaa weeye ay arkaan xal inay u gaari karayo wax iyagu ay leeyihiin oo maamula oo gacantooda ay ku samaysteen in ay dhistaan. Taas wey xalka lagu gaari karayo. Annaguna taasaan u sheegnay, dastuurka Soomaaliyana taasuu qabaa. Dawladdu marka arrintaas waxaa moodaa sidii ay ahayd inayn u qaadanin oo ay ka garab martay oo ay u aragtay Kismaayo meel runtii ayada aan ummadda Soomaaliya.
Gacanteeda ku jirin inay tahay, oo waxay ka hadlayaan ciidamada Soomaalka joogaa laga hadlayaa, waxaa laga hadlayaa yani halkani ciidamadii cadowga ka kacshay baa qaabka loola tusiyey. Marka runtii dee afgarad barnaamij aan fiicnayn oo runtii aan isleeyahay waa barnaamij khaldan yay u dhigeen. Meesha hadda ay joogaan Xamara, idaacadaha iyo warbaahinta iyo qabaa'ilka qaarkood oo runtii aan isleenahay iyagu way ka dambeeyaan markay hadlayaan oo qaabkay u dhigayaan hadalka aan fiicnayn iya waxaas oo dhan waa maaragtay waa sawir maaragtay aan sax ahayn. Marka dawladda aragtida noocaas ahayd, waan wada hadalay, wadahadlaana runtii inta badan waxaan diiradda ku saaraynay waxyaalaha sharciga iyo qaabka barnaamijka aan rabno inaan u samayno. Fi nihaaya kolley waxay aragti ahaan fikirka ay qabeen oo ah iyagu inay maamul sameeyaan bay ku tageen. Anaguna waxaan nidhi aragtida shacabka Soomaaliyeed dhulkan degan oo ku heshiiyeen inay maamul samaystaan, dhulka federaalkuna uu qabo, waa shay maaragtay aan la garab mari karaynin. Marka waxaan is leenahay processkan hadda aan wadno process oo xalaala weeye oo runtii aan laga leexan karaynin oo aan isleenahay xal baa lagu gaaraya.
Waa gartay. Haddii aan ku weydiiyo, waxaa jirtay guddoomiyaha hadda kumeel gaarka oo xilka hayo, Sheekh Axmed Madoobe, dhowr goor ayaa waxaa laga shanqariyey inuu tegi doono Xamar, mana dhicin. Maxaa uu sababa baaqashadaas?
Codkaada uga halaabay Shiina, ku soo celi su-aasha.
Dhowr goor ayaa waxaa laga dhawaajiyey guddoomiyaha hadda xilka hayo kumeel gaarka Sheekh Axmed Madoobe in la yidhi wuxuu tegi doonaa magaalada Xamar, ma ayan dhicin. Maxaa u sababataa?
Ha, taa waxaa sababa way jirtay in invitation ay waxeeyeen. Waxaa jirtay barnaamijkii safarkooda ugu dambeeyey halkan ay ka imanayeen, intayna imaanin ka hor inaan codsanay annagu inaan Xamar tagno, oo Xamar tegitaankeeduna runtii ay goobjoog ka noqdaan dadweyne, waxaa la yidhaha beesha caalamka, si loo ogaado wixii de wax cad inuu yahay oo aan kudafir ahayn, oo haddii annagu aan khaldan nahayna naloo sheego, haddii ayagu ay khaldan yihiinna loo sheego, yani inaan goobjoog ay ka noqdaan yani hadalka iyo meesha la tegayo waxoo dhan beesha caalamka. Marka way ka cudur daarteen arrintaas, dawladda ka cudur daaratay runtii. Marka annagu diyaar baan ahayn arrintii ugu dambeysay, laakiin ayaga xaggooda waxaa ka yimid cudurdaar ah in hadda aan diyaar ahayn oo maarata ay Kismaayo tegayaan bedelkii annago aan xagga tegi lahayn. Marka waa tii ra-iisul wasaaruhu halka yimid.
Waa gartay. Waxaa jirtay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta maruu baarlamaanka la hadlayey qadiyadda Jubbaland wuxuu yidhi waxaan codsanayaa in loo bedelo dib heshiisiin, wuxuuna ku sababeeyey qabaa'il fara badan oo Soomaaliyeed oo deegaanadaa dega inay meesha ka maqan yihiin. Taa iyadaasoo ma jirto?
Maya, qabaa'ilka Soomaalida halkan degan way u dhan yihiin. Dhulkan dadkii degi jiray ee Soomaalida ahaa ee Ilaahay ku abuuray subxaana watacaala, waxaan u malaynayaa waa qabaa'il aad u fara badan, way dhan yihiin, cidi kama maqna. Dee lama dhigi karo qabiil kasta kulligii wuu joogaya, laakiin qabiil aan wax ka joogin oo aan erge ka joogin oo asaadiintooda aan joogin ma jirto. Taasuna way og yihiin dadkan dhulka dega juqraafi ahaan way og yihiin labadan gobol ee Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Gedo, saddexdaa gobol dadkooda halkan way wada joogaan, cidi kama maqna, wax ka maqani ma jiraan. Marka waxa weeye inta hadda la rabo inay wax dhistaan uu ka dhexeeyo qorshaha maamul sameyntuna waa saddexdaa gobol, ama Soomaalidan kale gobolada kale ku nool ama kuwan dariska ha noqdaan ama Banaadir iyo wix ka shisheeye ha noqdaan, talay ku leeyihiin. Laakiin goboladan saddexdaa dadka deganaa shirkan Kismaayo waa u dhan yihiin, wax ka maqani ma jiraan.
Mar haddii uu leeyahay Seeraar madaxweynihii dib heshiisiin bay u baahan tahay gobollada Jubbooyinka, sow arrin fiican oo lasoo dhoweeya ma aha in dib heshiisiin la sameeyo, maamulkana dib laga sameeyo?
Waa arrin fiican dib heshiisiintu, laakiin dib heshiisiintu ay Soomaaliya oo dhan baa u baahan, waxaa u baahan maaragtay Xamar iyo gobolada koonfureed oo dhan. Waxa dalo waxa weeye waxa weeye dib heshiisiintu de waa markasta dib heshiisiin ummadda Soomaaliyeed Iyo mujtamaca Soomaaliya waa u baahan yahay, laakiin hadda shirkani ummadda Soomaaliyeed waxa weeye wax muddo fara badan ay ka shaqaynayeen, maal fara badan uu ku baxay, naf badan ay usoo dhimatay. Marka waxa weye dib u heshiisiin colaad hadda halkan ma taalo. Ummadda Soomaaliya halkan degan waa heshiis, dhib ma dhex yaallo, cadowgooduna waa mid. Himilada maanta ay leeyihiin waxa weeye ay u arkaan maslaxo in maamul ay iyagu leeyihiin ay samaystaan. Waxaan aaminsanahay haddii la yidhahdo waa dib u heshiisiin shirkan, in ummadda Soomaaliya halkan taagan ay u arkayaan macno kale oo khilaaf iyo calaawad ay ka dhalanayso iyo rabitaankoodii oo la diiday inay u arkayaan oo aysan u arkaynin dib u heshiisiin saxa inay tahay, ay u arkayaan wax khaldan oo iyaga lagu burburinayo inay tahay. Sababtoo ah shirkani mudduu socday, hanti fara badan baa ku baxday, boqolaal ruux baa la iskugu keenay. Waxa ay doonayeenna wuxuu ahaa inay maamul samaystaan, way samaysteen, calan bay samaysteen, jaaltarkooda la ansixiyey. In la yidhahda marka waxa weye hadda dib heshiisiin ha laga dhigo, cidda la heshiisiinayo waa cid dhib uu dhex yaallo. Halkan dhib ma yaallo, dadkani waa heshiis, gacmaha is haystaan, waa dad barwaaqaysan. Waxa marka laga heshiisiinaya waxa weeyaan waa wax aan jirin wey. Waxa weeyaan waxa ay doonayaan in loo yeelo keliya ayuu heshiisku ku imanaya.
Maadaama deegaano badan oo ka tirsan maamulka hadda aad rabtaan inaad samaysaan ayan gacantiina ku jirin, soo kuma habbooneen marka hore dhulka inaad wada hanataan kadib aada maamul samaysaan?
Processkan madaxweynuhu hadda ku yimid Xamar waad og tahay aan malaynayaa in yar bay gacanta dawladda kaga haysay markii la dooranayay, dastuurkan la ansixinayay, Baarlamaanka Soomaaliya la dhisayay. Ilaa haddana waa og tahay inta gacanta lagu hayo, inta kale inta kala badan waxa weye gacan cadow ku jirto. Marka waa la qabanaya, isma diidayaan. Waxa weye intii la dhiso maamul oo yani maamulka halka kasoo baxa wuxuu sameynayaa inuu qabto gobolka intiisa dambe insha Allah hadii Alla.
Waa gartay. Shirkan mudduu ka socdaa magaalada Kismaayo, dhaqaalo badan baana ku baxa. Xaggee ka heshaan dhaqaalaha?
Wallahi dhaqaalaha de waa wax dadka shacabka laga ururiyey, maaragtay, dadka ganacsatadoodii iyo haweenkii iyo dhalinyarada iyo dadka khayr doonka. Waxaweye waxa laga ururiyey contribution, waxa la isku dardaray wey. Waa wax maaragtay ku tusinaya dadka runtii waxyaalaha ula najaxaya. Waxaa kamid a haba yaraatee dawladda shaqo kuma le, waa doonitaanka shacabka reer Jubbaland. Yani waxyaalaha shirka ula tahay waxaa kamid a waa wax iyagu ay leeyihiin ay gacanta ku haystaan maamulkiisa iyo dhaqaalihiisa systemkiisa kulligii. Saa darteed Ilaahi subxana watacaala wuxuu soo gaadhsiiyey maanta xilliga inuu soo gaaro. Haddii ay gacan ku jiri lahayn shisheeye ama wax kale oo siyaasiya u ahaan lahaa, waxaan sida barnaamij maanta inta ma soo gaadheen xaqiiqatan.
Dad badan baa waxay idinku eedeeyaan dhaqaalaha iyo waxyaabo badan inay xagga idinka yimaadaan dowladda Kenya. Idinka iyo dowladda Kenya xiriirkiina waa sidee?
Maya, waxaan ogahay dowladda Kenya waxaan leenahay xiriir military oo ciidamadan AMISOM ee Soomaaliya mandate kusoo galay bay kamid tahay. Intaasi wax ka dheer ma jiro. Waxyaalaha inta badan noocaasa propagandada sameynayana waxa weeyaan waa Xamar, waan ognahay, wax ka jiraan ma jiraan. Dowladda Kenya way mahadsan tahay, shaqo fiican bay qabatay. Waxa weeye halkan iyo ilaa intaasay la dirirayeen cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxay la mid yihiin ciidamada AMISOM ee ku sugan koonfurta Soomaaliya, Xamar joogo ama joogo meesha la yihahdo Beledweyne. Waxa weye shaqo fiican oo ay tahay in loogu bogaadiyo runtii oo laba hilmaanay ay qabteen. Marka Kenya derisna waa nahay, laakiin dana gooni oo halkan ay ka leedahay haba yaraatee ma jiraan oo aan ahayn in ummadda Soomaaliyeed wax ay doonayaan ay ku kaalmeeyaan.
Urur goboleedka IGAD, Serar, ma isku wada raacsan yahay maamul u sameynta gobolada Jubbooyinka, ayadoo aan ognahay inuu jiro heshiis hore oo ay gashay dowladdii kumeel gaarkeedu madaxda ka ahaa Sheekh Shariif, mase way ku kala qaybsan tahay?
Dowladaha la yidhaahdo urur goboleedka IGAD processkana way saxiixeen. Toddoba madaxweynaha saxiixday oo madaxweynihii Soomaaliya hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu kamid yahay, oo madaxweynihii Kenya kamid yahay, ra-iisul wasaarihii Ethiopia. Yacni processkani process caalamiya oo dowladahan heshiis ay ku hayeen buu ahaa. Intii aan ogeyna ilaa hadda waa sidii, wax iska bedelay haba yaraatee ma jiraan.
Waa gartay. Ma jiraan shirka intaad wadeen hay'adahan, hay'adaha caalamiga ama urur goboleedka IGAD, dad ka socda ood is aragteen? Haddaa is aragteenna dadkaas maxaa is tidhaahdeen?
Hay'adaha caalamiga dee way la socdaan shirkan oo waxyaalaha dadka maaragtay qudhooda ku boorinay kamid yihiin. Waxay u arkaan wax saxa inuu yahay oo runtii maxaa lagu gaari karayo. Aragti ahaanna waxay qabaan in la sameeyo federaalka Soomaaliya in la hirgeliyo oo kan keliya maahane intii dad ee doonaysa ama goboladaas doonaya israacaan waa tala bixintooda kamid tahay. Sababto markii laleeyahay federaal ummad Soomaaliya waxa weeye waa wix xal lagu gaari karayo. Marka xal bay u arkaan gobolada in laga dhiso. Annaga marka dee wixii tala bixintaa iyo fikirkaa wanaagsan mooyeene wax hadda gacan oo kale oo ay nagu leeyihiin haba yaraatee ma jiraan.
Haddii dowladda federaalka Seeraar ay diido, ay tiraahdo ma aqoonsanayno markaad maamulka samaysaan, maxaa idiin tala ah?
Waxaan ugu baaqaynaa inay kasoo qayb galaan oo ummadan Soomaaliyeed halkan ku heshiinaysa ay baarikeeyaan sidii hadda ka hor baan ugu baaqnay. Arrintaas waa arrin saxa. Waxaan ku casuumaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaan leenahay waa shacabkiini, ha mucaaradina, ha tusina wax gooniya, wax bay doonayaan, waxay doonayaanna ku garab istaagaan leenahay oo baarikeeya. Waxay doonitaanka shacabka yaa wax kasta ka weyn. Waa wax runtii in la ixtiraamo u baahan ummad tashatay oo runtii rabta inay wax dhistaan oo dib heshiisiin la sameeyo oo waxaweye amnigii la saxo, dhaqaalihii burburay la toosiyo. Waxa ay kow faa'iido u tahay waxa weeye waa maamulka Xamar ka dhisan ee waxa weeyaan federaalka, waa wax koowaad ee almustafiid alawal ka faa'iidaysanaya. Marka waxaan dhihi lahaa aragtida noocaas inay dawlad qaato ayaan soo dhaweynaya oo ay baarikeeyaan halkan imaadaan oo ummadda Soomaaliya halkan dhisanayso ay la taagaan waxyaalaha ay doonayaan. Taasaan runtii yaan ku boorinaya.
Seeraar, idinku dowladda federaalka ee dhexe ee magaalada Muqdisho ka jirta waxaan filayaa inuusan mugdi idinka jirnood aqoonsan tihiin.
Ku celi.
Dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya waxaan filayaa inaad aqoonsan tihiin inay tahay dowladdiinii.
Ha, waan aqoonsanahay inay dawladda anaga tahay oo dawladda Soomaaliya ay tahay.
Waa gartay. Marka annagoo rabno barnaamijka inaan soo gabagabayno iyadoo wakti dambe ay ku tahay, ammaanka magaalada Kismaayo maadaama ay tahay meesha dadku hadda isugu yimaadeen ee shirka uu ka socdo, ka waran, see yahay hadda xaaladeedu?
Waa su-aal fiican. Walaal, ammaanka magaalada uu fiican yahay. Runtii Kismaayo marka laga hadlayo waxaa loo sawiraa meel dhib badan oo dadka lagu laayo oo lagu kubsado inay tahay, laakiin annagu hadda intaan joogna waxaan kuu sheegaya runtii wax badan baa laga qabtay. Way jiraan mararka qaarkood waxyaala iska dhaca oo iska dabiiciya, laakiin magaaladan iyo amnigeeda iyo xaaladeeda runtii hadda way wanaagsan tahay. Waana waxaad aad dareemi karaysa dadka intaa la eg ee dal iyo dibadda isaga yimid ay isugu yimaadeen. Weli waxaan umalaynayaa qof wax lagu yeelay ama jid lagu joojiyey ama lagu dhibaateeyey dadka intaa la eg faraha intaa la eg waad dareemi karaysaa. Gobolada kale ee Soomaaliya way ka amni badan tahay Kismaayo, marka amnigeeda wuu fiican yahay.
Ugu dambeyntii, dadka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed iyo reer Jubbaland intaba, Seeraar, maxaad leedahay?
Madaxda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, madaxweynuhu ugu horeeyo, waxaan leeyahay waxa weye waa shacabkaadi, waad u baahan tahay, iyaguna way ku baahan yihiin. Waxaan dhihi lahaa halkan Kismaayo baarikeeya, imaada, waxay hayaan ogaada, baahidooda arka, taasaan dhihi lahaa. Ummadda reer Jubbaland waxaan dhihi lahaa, reer Jubbaland maanta way tashadeen, runtii meel fiican bay wax soo gaarsiiyeen, way isku tashadeen. Waxaan dhihi lahaa halkaa kasii wada taageeradiina waa loo baahan yahay, iskaashigiina waa loo baahan yahay, wixii dhiman ee processkana inaad ka qayb qaataanna waa loo baahan yahay. Guud ahaana shacabka Soomaaliya waxaan dhihi lahaa marka koowaad in ay Ilaahi subxana watacaala ka cabsoodaan oo ay ka baqaan oo waxa weeyaan ay isku tashadaan oo waxa weeyaan gobol kasta bal horta isku daya nabadgelyada iyo dadkiisa inuu hanto. Shacabka Soomaaliyeed Waxaan khayr u rajeynaya Ilaahi subxaana watacaala in dhib badan bay soo mareen, dhibkaasi runtii Ilaahi subxana wataala uu ka bixiyo. Marka waxaan leeyahay qof kasta iyo shucuub kasta oo meel degan waxyaabaha ay ku horumaraan waxaa kamid ah waa iskaashiga iyo isgacaqabsiga, istaageeridda. Taasaan soo dardaarmi lahaa shacabka Soomaaliyeed.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdinaasir, waktigaaga qaaliga ood noo hurtay ayadoo ah xilli dambe, si dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ay ku dhegaysanayaan aada u siisid warbixin waafi ah. Kaasina wuxuu ahaa Cabdinaasir Seeraar Maax, afhayeenka maamulka kumeel gaarka ah ee gobolada Jubbooyinka. Waxaanu u gudbaynaa ama aanu markaan u tallaabaynaa waraysigii aanu la yeelanay wasiirka warfaafinta ee Puntland, balse inta aanan waraysigaas u gelin, qadar yar waxaad nala daawataan hadalkii madaxweynaha uu ka yiri baarlamaanka hortiisa markii uu ka hadlayey Jubbooyinka.
Waxaan tegay magaalada Garowe ee magaalo madaxda u ah maamul dowladda Puntland, dowlad goboleedka Puntland iyo xukuumaddiisa, oo aan la soo yeelanay wadahadal oo aan si saraaxad leh uga wada hadalnay arrimo fara badan oo muhiim ah, oo ay ka mid ahaayeen heshiiskii xukuumaddu la gashay Puntland oo xoojinayay wada shaqaynta dowladda federaalka ah iyo dowladda Puntland. Waxaa la socotaan in Kismaayo uu ka socdo shir la doonayo in lagu dhiso nidaam federaal ah. Ra'yigaasi in nidaam federaal ah iyo nidaamyo federaal ah dowlado ay ka dhashaan sida dastuurku tilmaamaya dalka waa arrin muhiim ah, la aqbalsan yahay, cid diidan ama diidi kartaane aanay jirin. Waxaan ka codsannay dadka ku shirsan Kismaayo inay shirka socdo uu noqdo mid dib u heshiisiin ah oo dhayo boogahaas iyo murugadaas xanuunka leh, si loogu sii gogol xaaro wax la wada leeyahay oo raalli laga wadayahay. Caasimadda Muqdisho waxaa weli ka socda howlgalladii oo ciidamada qalabka sida qaybihiisa kala duwani ay 24 saac heegan joogto ah ugu jiraan sidii amni waara loo heli lahaa. Wax walba marar badan sida aan u sheegnay, wax walba oo wanaagsan oo aan rabnahay waxay leeyihiin qiimi inaan u bixinna ay tahay. Maalmihii lasoo dhaafay.
Waayahay, intaasina waxay ahayd hadaladii madaxweynaha maanta uu ka horyiri baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasoo uu warbixin ku siinayey safare uu ku kala tegey meelo badan oo kala duwan. Khudbadaas oo ahayd mid aad iyo aada u dheer, balse aanu ka soo qaadanay intii caawa aan ugu talagalnay barnaamijkan Caawa iyo Somsat inaan qeyb kaga dhigno. Haatanna waxaanu idiin soo duweynaa sidii horeyba aan idinku sheegnay barnaamijka waraysi aanu la yeelanay wasiirka warfaafinta dowladda Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir. Waraysigaas oo meelo badan taabanayay ayaan rabnaa inaan marka hore aanu idiin soo gudbino. Su-aasha ugu horeyso oo aan weydiiyeyna wasiirku waxay ahayd sida tan. Marka hore waxaan rabay inaan ogaado, maadaama dowladda Puntland ay samaysatay idaacad iyo telefishin, idaacaddu ilaa iyo halkeebay gaartaa markii dhegeysi ay noqoto? Telefishinkuse goormaa laga yaabaa inuu hawada soo galo, wasiir?
Cabdiraxmaan Shiin, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Idaacaddu waa mawjadaha dhexe weeyaan. Koonfurta Soomaaliya way gaadhaysaa iyo dhinaca bariga Africa dhammaanteed. Habeenkii oo kale ilaa Talyaaniga iyo Khaliijka badankiisa way gaari doontaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waa mawjadaha dhexe. Mawjadaha FM la yihahdaa lagu dari doonaa mustaqbalka oo dadka gudihiisa laftigiisa meelaha dhowdhow intaas ka sahlan lagaga dhegeysan karo, maadaama teknolojiyada lagu dhegeysta ee farsamada idaacaduhu ay kala duwan yihiin oo FM-ka mobilada lagu dhegeysan karo. Hadeer waa mawjadaha dhexe oo meelaha fogfog laga dhegeysan karo weya. Telefishinkuna insha Allah waxaan rajaynaynaa ilaa iyo bisha May, Africa horaanta bisha June inuu isaguna hawshii soo dhamaataan rajaynayna.
Haddii alla yidhaahdo. Iyadoo aan horay u wareysanay afhayeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Yariisow, ayaa waxaan rabnaa adigana hadda, wasiir, inaan ku weydiino su-aalaha Imaatinkii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu tegey magaalo madaxda Puntland ee Garowe, soo dhoweyntii loo sameeyey waa arkaynay. Soo dhoweyntaas iyada ah, dadka reer Garowe say u arkeen imaatinka madaxweynaha uu yimid magaalada Garowe?
Dadka reer Garowe ama dadka reer Puntland aada iyo aad bay u dhaweeyeen imaatinkii madaxweynaha. Waxay u arkayeen madaxweynihii dowladda dhexe federaalka ee Soomaaliya oo soo booqday markii koowaad bilooda ay sugayeen dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen.
Waa gartay. Marka waxaa jirta labada madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo madaxweynaha Puntland, inay wada hadallo galeen. Sida saxaafadda markii la hortaagnaaba madaxweyne Cabdiraxmaan uu sheegay inay jiraan waxyaabo ay ku heshiiyeen iyo waxyaabo u rahman. Waxyaabaha rahman wax ma nooga taataaban kartaa, wasiir?
Waxyaabaha rahman waxaa ka mid a qodobada dowladda federaalka ee dhexe ay ka bedeshay dastuurkii lagu heshiiyey lixda saxeex lahaa ee nationku ay ka ahaayeen garantooga ay ka ahaayeen ama damaanada ka ahaayeen dastuurkaas inaan la bedelin oo lagu dhaqmayo uu noqon doono ilaa inta ay ka dhalanayaan dowladaha xubin ka dhaqonaya federaalka Soomaaliya, ay dhammaan dhalanayaan, isugu imanayaan, guddiyadooda farsamo iyo baarlamaanku ka wada qayb gelayaan, cid walba danaheeda iyo masaalixdeeda lagu tixgelinayo, iyadoo lagu ilaalinayo midnimada iyo federaalnimada ummadda Soomaaliyeed. Qayb bay ka ahayd waxyaabihii halkaa rahman oo dowladda federaalka ee hadda jirta dastuurka ay haysato. Waxaan ognahay in la sameeyey 7dii bishii September oo aanu ahayn nuqulkii asalka ahaa oo wax badan laga bedelay. Madaxweynahan xilligii la doortay 10kii ayay ahayd. Waxaa kamid ah waxyaabaha rahman nidaamka loo dhisayo dowlad goboleedada xubin ka noqonaya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyeed. Dowladda federaalkii waxa ay qabtaa inay iyadu mas-uul ka tahay inay soo dhisto dastuurka loo sameeyey ummadda Soomaaliyeed ee ay isugu timi, ee madaxweynaha lagu dhaariyey, ee ra-iisul wasaare lagu doortay, ee baarlamaan lagu doortayna. Waxa uu qabaa dadka deegaanka oo laba gobol iyo wixii ka badan inay dowlad goboleed xubin ka noqdo federaalka Soomaaliyeed samaystaan. Waxyaabaha rahman waxaa kamid a oo kale in la sameeyo aqalkii sare, in la sameeyo aqalkii golihii shacabka in la sameeyo oo uu qabo golayaasha baarlamaanka federaalka qodobka 56aad ee dastuurkii lagu doortay dowladda mudane Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo baarlamaanka hadda jiraba. Waxaa qodobkaa ku jira farqadiisa koowaad golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka. Aqalkii sare baarlamaanku weli waa uu dhiman yahay. Waxyaabahaas oo dhan ayaa waxyaabaha rahman kamida.
Qodobada
Waxaa kaloo rahman nidaamka lagu dooranayo, sida wadada loo marayo in la dhiso dowlad goboleedo xubin ka noqda dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Waxyaabaha rahman bay kamid yihiin.
Waa gartay. Hadda oo kale, maadaama aada xustay dowlad goboleedyada, waxaad sheegteen inay jirto kala duwanaan maamul u samaynta Jubbaland iyo idinka ah. Kala duwanaantaasi iyada ah waa mid sidee ah?
Farqi baa ku jira aada iyo aada u badan. Farqigaasina waxa weeyaan, anagu Puntland ahaan waxaanu qabnaa sida dastuurku qabo oo ah dadka deegaanada duwan, sida uu dastuurkuba uu qorayo oo ah laba gobol iyo wixii ka badaniba inay samaysan karaan dowlad xubin ka noqota dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyeed, oo dadku ayahooda ay ka tashadaan iyagu, dowladda dhexena goobjoog ay ka ahaato, ka taageerto wixii maal iyo maskaxaba si arrintaas u hirgeliyahay. Hase ahaatee talada aanay faragelin. Dastuuriyan waa caynkaa, Puntlandna sidaas ayay qabtaa. Dowladda dhexena waxay qabtaa inay iyadu soo magacowdo oo dhisto oo iyadu ay maamusho dowladaha dhalanaya.
Marka waa gartay, dastuurka ma sidaasuu dhigayaa? Madaxweynaha meerar badan oo uu ka hadlay waxaad moodaa inuu tilmaamay dastuurku inuu laba gobol iyo wixii ka badan uu ogol yahay, laakiin sida loo fasirtay aan ahayn.
Dastuurku wuxuu qabaa dadku aayahooda inay ka tashadaan iyagu, laba gobol iyo wixii ka badanna ay samaysan karaan dowlad goboleed xubinka ah. Lamana soo xuli karo, dowladdu uma soo xuli karto dadka noqonaya Waad maqlaysay dawladdu inay dhowr gobol tagtay. Waxay tagtay Beledweyney, dhowr jeer ku noqnoqotay, Baydhabay tagtay, gobolada dhexe dhowr meelood oo kamid ah bay tagtay. Hadalkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba waad xusuusataa inuu ku yidhi reer muxuu ahaaye Beledweynow, dawladiina soo dhistuu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi markuu marayay ra-iisul wasaaruhu meesha la yidhaahdo Baydhabo, dawladiina soo dhista. Muranka wuxuu ka taagan yahay oo muranka uu ka dhaliyay dawladdan dhexe ay hadda ka dhalisay waa Jubbaland inay samaystaan maamulkooda. Waxaa halkaa ka cad markaa inaanay qodob dastuuriya aanay raacayn aragtida sida ay la noqotay awoodooda siyaasadeed sidii ay ku hirgelin lahaayeen oo keliya inay tahay. Dastuuriguna waxa weeye dadka gobolka degan inay iyagu danahooda u shiraan oo ka heshiiyaan wixii ay maamula oo dhisanayaan, dawladuna goobjoog ku ahaato, wixii ta'siiraad ee ay u fidin kartana ay u fidiso.
Waa gartay wasiir, madaxweynaha maadaama idin yimid oo idinla joogay, mowqifkiisa Jubbooyinka ma idiin caddeeyey?
Mowqifkiisa Jubbooyinka waa caddeeyey. Madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay in shirka hadda uu baadil yahay. Wuxuu aaminsan yahay shirka hadda in dib loo dhigo oo gebigiisaba loo bedelo shir dib u heshiisiin loo bedelo. Wuxuu aaminsan yahay inay dawladdu soo dhisto oo iyadu dawlad ay soo dhisto, gobolada dawladaheedi inay iyadu soo dhisto oo guddi u samayso. Sidaas ayuu aaminsan yahay.
Waa gartay. Haddii aan usoo noqno qodobada dastuurka oo aad saluugsan tihiin ama aada leedihiin waa la bedelo, farqooyinkiisa wax laga taataabtay, waxaa ka mid a qodobka 9aad oo tilmaamaya say u ekaanayso caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kaa iyadaa maxaad leedihiin waa waxbaa laga bedelay?
Qodobka 9aad dastuurka oo ka hadlaya magaalo madaxda qaranka, waxaa lagu kordhiyey magaalo madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliya waa Muqdisho, intaasaa lagu kordhiyey, halka nuqulkii hore ee lagu heshiiyey uu dhigayo maqaamka magaalo madaxda federaalka Soomaaliya waxaa go-aan laga gaari doonaa dib u eegista dastuurka. Dib u eegista dastuurka waxaa iskale haddaba dawladaha federaalka ah ee dhalan doona ee xubin ka noqon doona dawladda dhexe ee Soomaaliyeed. Intay isu yimaadaan bay leeyihiin dib u eegista. Baarlamaanka hadda jooga iyo dawladda hadda jooga midna xaq umale inay keligood bedelaan.
Waa gartay. Marka waxaad leedihiin go-aankii baa laga gaaray magaalo madaxda siday noqon lahayd.
Go-aankii baa laga gaaray. Madaxda dib baa looga heshiinayaabay ahayd, cidina kalama heshiinin. Dawladda hadda jirta iskeed iyagaa u bedelay, arrin ay xaq u lahaayeen.
Marka wasiir, madaxweynaha markuu idin yimid qodobadan ma la hordhigay oo ma la tusay sida ayan isu raacsanayn? Haddii aad tusteense jawaabtu maxay noqotay?
Qodobada madaxweynaha iyaga qoraal baa la hordhigay. Jawaabta madaxweynaha waxay ahayd inaanu ogeyn qodobadaas inay sidaa ahaayeen. Sidaan hore kuugu sheegay, madaxweynaha 10kii baa la doortay, nuqdan la bedelayna 7dii bishaa lasoo saaray. Ama yani ha ka ogaado ama yaanu ka ogaan, laakiin kolleyba wakti isku dhow bay ahayd xilligii la doortay. Waxaana dhici kartaba dee waxyaabo kale mashquul inuu ku ahaayo, dastuurku siduu yahay iyo gacan ku-hayntiisa iyo waxaaba inaan wax badan kala soconin. Waayo aragnima noocaasi iyo dad u diyaarsan oo la ilaalinaya waxaasi inaanay jirinba oo kambaynkiisa ku jirin. Hase ahaatee hadalkiisii war-saxaafadeedka ahaa sidii aad ka maqasheen, waanu eegeynaa buu yii waxyaabihii dastuurka Puntland ay ka sheegtay, waanu dabagelaynaa. Arrintaasi dabagal keliya uma baahna, waa khiyaamo qaran weeyaan. Ciddii geysatay oo bedeshay dembigaas waxay mudan tahay in waajibkeeda la mariyo oo dawladda dhexe ay soo qabato ciddii bedeliddaa dastuurka samaysay.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo arrimahan iyaga ah, 7dii haddii la bedelay isna 10kii la doortay, dastuurkan in wax laga bedelay Puntland sideebay ku heshay arrimahaas iyaga ah?
Su-aal aada iyo aada u fiican oo aan jecelahay dadku inay dhegaha u furaan oo jawaabta ay maaragtay ka bogtaan. Dastuurka kumeel gaarka ah ee lagu doortay dawladda Soomaaliyeed oo la daabacay 12kii Juun 2012kii, bage kasta oo kamida dastuurka wuxuu leeyahay lix saxiix buu leeyahay. Lix saxiix baa saaran bage walba oo kamida, waxaa saaran lix saxiix oo uu ku jiro sheldiga oo ah uu ku jiro bageka ugu sarreeya uu ku jiro. Bage kasta waxaa saaran lix saxiix baa saaran. Waxaa damaanad ka qaaday ama muxuu ahaaye damaanad qaaday dastuurka inaan la bedelin oo ka lagu dhaqmo oo beesha caalamka iyo cid walbo dhexdhexaad ka ahayd arrinta Soomaalida wax ka ogey ay haysataa nuqulka Bog kasta oo kamid a lixda saxeex leh. Annaga waxaanu haynaa lixda saxeex ahaa oo ahaa yani nuqulkii asalka ahaa. Waftigii ugu horreeyey ra-iisul wasaaraha ee noo yimina waanu siinay, waan ogay dastuurka ay haystaan inaanu kii asalka ahaa inaanu ahayn. Madaxweynaha sidoo kale qodobadan iyagoo qoraalaa la siiyey. Beesha caalamkuna waa la socotaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo oo u sheego qofkii doonaya dastuurkii ummadda Soomaaliyeed loo ansixiyey ee baarlamaankan iyo dawladdan lagu doortay inuu horta eego ma yahay kii sax ahaa. Muxuu ku garanayaa? Page kastaa wuxuu leeyahay lix saxeex oo saxeexayaashii road mapka oo United Nationku ku jirtay ayaa ku yaala.
Marka kan hadda markay yimaadeen ay wateen saxiixayaashaasu kuma saxiixnayn, soo maaha?
Waxa weeyaan kuma saxiixna, waxa waa nuqul kale oo la bedelay. Waayo dee lama saxeex, raggii saxeexay berigaa hadda meesha ma joogaan oo ma saxeexi karaan mar labaad. Marka waa nuqul kale oo aan ahayn kii weeyaan.
Waa garanay. Haddii aynu intaa uga baxno dastuurka iyo isqaqabsigiisa, haddii aynu, wasiir, u gudubno xagga shirkii London, waxaad sheegteen shirkii London inaad diideen, aydan ka qayb galayn. Sababtu maxay tahay?
Aad baad u mahadsan tahay. Shirka London waxaa lagaga hadlayaa danaha ummadda Soomaaliyeed baa lagaga hadlayaa. Dib u heshiisiin dhabiina maanay dhicin ummadda Soomaaliyeed. Dawladda hadda joogtaa dib u heshiisiin maanay dhicin. Dawladihii gobolada ee xubinta ka noqon lahaa sida dastuurka qabo inay federaal noqdaan, Puntland mooye hadda wax jiraa oo kale ma jiraan. Waa dawladda dhexe iyo Puntland. Jubbaland oo weli muran ka taagan yahay oo dadkeediina shirsan yihiin, dawladdii dhexena ku haysato inay dawlad xubin ka noqoto ay noqdaan. Sidaa daraaddeed dastuurka ummadda Soomaaliyeed waxa uu qoran yahay oo u ogol yahay Puntland meeshii danaheeda lagaga hadlayo ama dawlad kale oo xubin ka ah federaalku danaheeda lagaga hadli doono inay goobjoog noqdaan. Sidaa waxaa qaba qodobka 54aad ee dastuurka oo odhanaya xaajoodyada caalamiga ah, dawlad kasta oo xubin ka ah dawladda dhexe ee federaalka Soomaaliyeed shirkii la qabanayo ee dana iyada khuseeya laga hadlayo waa inay goobjoog ahaataa oo danaheeda ka hadashaa. Waxaa kasii fog oo weliba oo arrintaas ku muujinaya, maadaama dawladdu aanay nidaamkii federaalka weli u dhaadhicin, aanay adeegyadii wada gaadhsiinin oo kala heshiinin dawladihii dhalanayay, kuwii dhalanayana caqabad ku tahay, Puntlandna weli aanay iskaashi buuxa oo sidii lagu fulin lahaa federaalka aanay la yeelanin, Puntland xaq waxay u leedahay oo dastuuri ah shirka inay goobjoog ahaato, danaheedana kaga hasho. Dana dhaqaalaha ku jira, kuwa siyaasadeed baa ku jira, kuwa kaalmo caalamiya ku jira, kuwa khayraad dabiiciya ku jira, kuwa siyaasadeed baa ku jira. Intaba inay danaheeda iyadu ka hadasho oo keento ilaa iyo inta ay ka dhalanayaan dhammaan dawladihii xubinta ka noqonayay. Hoostana laga xariiqo la yidhaahdo tirada dawladaha xubinta ka ah federaalka Soomaaliyeed waa ba ta xa ja, waa intaa tiradooda. Ilaa intaa la odhanayo, gobol kasta oo maamul federaali ka jira xaq buu uleeyahay inuu la ogaado wixii la qabanayo sida dastuurku qabo. Dawladda federaalka markay noo timi waxay la timi annagaa wakiil idinka ah oo ka hadlayna shirka wixii cid walba khuseeya. Haddaad wax ka tabanaysaan ay jiro, annagaa noo sheegi kartaan, laakiin wax doora ku yeelan maysaan. Taasi waxay meesha ka saaraysaa xuquuqdii dawladda Puntland ay ku lahayd federaalka ay meesha ka saaraysa hadday saa u dhacdo. Dawladdana waxaa waajib ka saaran yahay danaha dadka iyo dalka inay ilaaliso, sidii federaal Soomaaliyeed ku hirgeli lahaana oo inay ka shaqayso, maadaama ay road mapkii hore uga soo shaqaysay, dhamaystirkii kumeel gaarka ay ka qayb gashay, hirgelinta dawlad federaal iyo dastuur federaal inay dhashaan ay ka qayb qaadatay. Weli dawladda Puntland waxay u taagan tahay sidii uu ku taabaqaadi lahaa dawlad Soomaaliyeed oo federaala oo wadatashigu nidaamka dawligu uu wadatashi ku salaysan yahay.
Waa gartay. Waxaan rabay, wasiir, inaan ku weydiiyo qodobka hadda aada sheegtay oo 54aad. Madaxweynaha markuu idin yidhi kama qayb galaysaanoo annagaa idin matalayna, qodobkaa isagaa ma ogeyn miyaa? Hadduusan ogeynse idinku ma tusteen oo ma ku baraarujiseen?
Aad baad u mahadsan tahay. Annagu waxba lamaanu hadin inaanu madaxweynaha dareensiino waxyaabaha aanu maaragtay qabno, aragtida aanu qabno ee dastuuriga oo xaqa ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ee aan ilaa hadda federaal dawladda ay federaal kaga xubin kaga noqdaan dawladda xeer federaal Soomaaliyeed aanay u dhalanin, oo aanu waajibaad naga saaran yahay, maadaama aanu wax ka curinay federaalka dhamaystirkii kumeelgaadnimadan aanu wax ka curinay, Xaq baa welina saaran ummadda Soomaaliyeed oo dhan inaanu fahamsiino nidaamka federaalku wuxuu yahay. Madaxweynaha iyo waftigiisii lagu baraarujiy waxa muxuu ahaa dastuurku ka qabo wadaxaajoodka iyo wadatashiga iyo dib u heshiisiinta iyo dowladnimada wadatashiga federaalkaa ku dhisan. Madaxweynaha qoraal baa lagu siiyey, 2 maalmood oo dhadhowba iyo habeen baa laga wada hadlayay. Hase ahaatee dee waajibku isagu saaran yahay sidii u fulin lahaa waajibka dastuuriga ee saaran.
Qodobkan hadda 54aad sida aad sheegayso wuxuu u qoran yahay, soo ma aha in shir kasta oo danta looga hadlayo, mid dhaqaale, mid siyaasadeed, Puntland inay goobjoog ka ahaato federaalka meesha ay joogto iyo gobollada kale ee dhalan doonaba?
Iyo gobollada kale ee dhalan doonaba, sidaas uu qoran yahay.
Waa gartay. Marka idinka ilaa iyo hadda Puntland ahaan waxyaabaha dowladda dhexe ee Soomaaliyeed ay hesho maxaa idinka soo gaaray, wasiir?
Waxyaabaha dowladda dhexe Soomaaliyeed ay hesho ilaa iyo hadda annaga waxba nagama soo gaadhaan. Waanay ahayd xaqaanu leenahay inay wax naga soo gaadhaan. Xaqaanu leenahay bay ahayd shir kastoo caalami oo ay gelayaan inay xog inay nagala tashadaan, goobjoog aanu ku yeelano, danaha iyagii sheegano, adeegyada ay helayaan inta saamiga aanu ku leenahay aanu helo, wixii hore la sameynaya saamiga aanu ku leenahay in la helo. Waxaasoo dhani ma dhacaan. Shirkii koowaad kii ra-iisul wasaaruhu noo yimi bay ahaa ee qodobada toddobada kala seexday fulintooda, in lacagta la iska kaashado, in dhaqaalaha in la iska kaashado, waxa la yidhaha ammaanka iyo military iska kaashado, in kaalmooyinka la iska kaashado, in dib u dhis iyo hirgelinta dowladaha federaalka noqonaya la iska kaashado, waxyaabo badan in la iska kaashado. Madaxweynaha maalintii dhawed waa lagala hadlay qodobadii toddobada ahaa fulintoodii, waa arrin weli taagan.
Waa gartay, may maqashaa?
Si fiican baa ku maqlaa.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo shirkii London, maadaama hadda idinka iyo iyaga aad kala taagan tihiin, idinku ilaa iyo xadkee baa laleeyahay Puntland way tanaasuli kartaayo way dabci kartaa haddii la yidhaahdo shirka London ka soo qayb gala, laakiin waxaad tihiin goobjoogayaal, iyo haddii laidin yidhaahdo waxaa idin matalaysa dowladda dhexe?
Meeshan ma yaallo tanaasul, ma yaallo oo wax la isku haysto oo yani ma yaalaan oo lagu murmaya. Meeshani xaq dastuuriya, xaqaa dastuuriga ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda iyo dadka shacabka Puntland intaba annaga xil baa naga saaran. Dowladda federaalku ilaa iyo hadda ma fahamsana nidaamka federalismka, ma fahamsana, umausan dhaadhicin. Laakiin annaga dastuura horaan lahayn, 15 sano aanu dowlad soo ahayn, baarlamaan baanu leenahay, intaasoo doorashaanu soo galnay, roadmapki baanu kasoo shaqaynay, ummadda Soomaaliyeed baanu shirar fara badan oo dib u heshiisiina iyo inay dowlad u dhalatay soo keenay dhamaystirkii nidaamkii kumeel gaarka ahaa. Sidaa daraaddeed xil baana saaran inaanu fahamsiino dowladda federaalka iyo beesha caalamkuba nidaamka federaalku waa wadatashi weeye, xukunku waa wadatashi, wax cid gaar ay leedahay maaha. Waxaanu markaa annaga waajibkana saaran waxaa weeye inaanu joogno shirkii, doorka aanu leenahayna uu noo cad yahay, danaha iyaga aanu meesha kaga hadalno, danaha ummadda Soomaaliyeed ee maqan aanu kaga hadalno, nidhaahno sidaasaa khayraadka dalka in loo qaybsado, sidaasaa in muxuu ahaaye ay noqoto nidaamka dawliga wadatashi ku yimaado, dowlad goboleedadu taa inay ku dhashaan. Yani wixii aragti siyaasadeed ah ee beesha caalamku nala wadaagayso iyo wakiilnimada sida adeega beesha caalamku ay ummadda Soomaaliyeed siinayso meelaha looga baahan yahay ee ay rabo in la gaarsiiyo inaanu ka hadallo oo danaha iyo cod Soomaaliyeed maqanba aanu cadayno oo keenno. Waajibkana saaran oo kaas weeyaan, ma aha wax tanaasul la-aan wax u yaallama, waa waajib dastuuri oo saaran inaanu gudano, sida uu nafarayaana noo gudan doonaa. Inay federaal iyo beesha caalamkuba ay fahmi doonaan inuuna waxani aanay ahayn arrintan inaanay muran ahayn, ay tahay nidaam dawliya sidii loo fulin lahaa ay arrintani tahay.
Haddii
Waxaan ka xumahay madaxweynaha iyo dhalinyarada hadda la taliyayaashiisu inaanay rag nidaam dawli uu dhacay ama dawlad soo maray ay ku yar yihiin. Waxaana jeclaan lahayn muddadii faraha badan waayo aragnimo aanu haysanay ee 15-ka gaaraysay, talooyinka aanu soo maray, sidii aanu dowlad goboleedka ku dhalinay, sidii aanu baarlamaan aanu ku hindisnay dastuurka federaalka aanu ku meel marinay, inay tallaabooyinkaas waayo aragnimo ka qaataan oo ay u arkaan inay tahay waayo aragnimo ummadda Soomaaliyeed og aanu u kasabnay, cid walbana inay qaadato oo ka tusaale qaadato loo baahan yahay ee aanay nagu xininin arrintaas.
Haddii madaxweynahana mowqifkiisa uu taagnaado uu yidhahdo anaa idin matelayo, idinkuna aad ku dhegan tihiin qodob dastuuriya, xalku muxuu noqonayaa, wasiir?
Xalku wuxuu noqonayaa madaxweynuhu isagaa dastuuriya oo yani dhinaca xukunka ummadda Soomaaliyeed la doortay. Xilkiisa haddii uu kasoo waayo, waxaa qabanaya qodob dastuuriya ayaa qabanaya, xilgudasho la-aan baa qabanaysa. Haddii uu xaqiray nidaamkii federaaliga ahaa ee wadatashiga, haddii uu xaqiray oo diiday dawladihii xubinta ka ahaa dowladda federaalka inay ka qayb galaan, shaqadiisuu waayaya, qodob dastuuriya qabanaya.
Dad badan inta badan waxay idinku eedeeyaan inaad isku dheerarisaan dowladda dhexe, siba marka laga hadlayo shirarka iyo goobaha la tegayo. Waxayna soo qaataan xilligii Sheekh Shariif iyo Cabdiweli. Marka Puntland, wasiir, sidaa ma tahay?
Maya, arrintu caynkaa maaha, xaashaa lilah. Waad garanaysaa Puntland iyadoo ummadda Soomaaliyeed 21 sano cid isu keenta la waayey, reer Puntland iyo dowladda Puntland hadda talisaa inay gaal Garowe iyo Tuur iyo Gaalkacyo inay isugu keentay ummadda Soomaaliyeed, iyadoo beesha caalamku meel walba, Addis Ababa iyo Nairobi iyo Jabuuti iyo Kampala iyo meel walba, sida Qatar iyo Jidda, meel walba lagu laisu keeni waayo. Waa annagii halkan isugu keenay. Waxaanu raadinaynay waxay ahayd dowlad Soomaaliyeed oo federaala oo kumeel gaarka lagaga baxo, oo tala baahsan leh oo wadatashi leh, qof kasta Soomaaliyeed xaqiisa helo, dowlad uu ku gam oo ku ammaan helo uu helo. Intaasaanu doonaynay. Waxaanu hadda kalaanahay dowladda federaalka waxa weye sharcigii sida looga soo shaqeeyey inay ku dhaqmaan, inay sharcigaa ku dhaqmaan oo fuliyaan. Isku dhereerin mayno sharcigii lagu heshiiyey ummadda Soomaaliyeed oo madaxweynaha lagu dhaariyey oo ra'iisul baarlamaanka lagu dhaariyey oo ra'iisul wasaare lagu doortay, kaasaanu doonaynaa inuu fulo. Annagu dowladda isku dheerin mayno. Waa nasiib daro hadday dowladdu u aragto ama dadka nidaamka dawliga ama federaalka aan fahamsiinay ay saa u arkaan. Annagu waajib dastuuriya ummadda Soomaaliyeed xil nagaga saaran yahay baanu ku taagana.
Wax ma nooga sheegi kartaa, wasiir, wixii labada dhinac intii shirka uu ka socday magaalada Garowe ay isku fahmeen, mar haddaanu garanay inta aan la isku afgaran?
Waxaa la isku fahmay oo muxuu ahaaye qodobadii horena ku jiray in la abuuro guddi wada jira oo farsamo oo militariga iyo ammaanka ka shaqeysa. Waxaa la isku fahmay in dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed lasii marayo iyadoo halbeeg ay u tahay midnimo ay u tahay ayaa lagu heshiisiyey. Waxaa lagu heshiiyey wadahadalada in lasii wado oo aanay intan oo keliya noqon ee laisbooqdo, wufuudda la isdhaafsado, wadatashi la galo. Arrimahaas muxuu ahaaye waa arrimihii laisku afgartay ayay kamid ahaayeen, wayna dheeraayeen. Muxuu ahaye waxaa kaloo laisla afgartay oo markii muxuu ahaye heshiiska kamid ahaa qodob toddobada ahaa ee 11-kii Maarch sanadkan 2013-ka ra'iisul wasaare Saacid uu Garowe ku saxeexay ee dowladda Puntland kula saxeexday, qodobadii in la fuliyo waxyaabihii laisla gartay bay kamid ahayd.
Marka waa gartay, waxaa ka mid ahaa waxyaabaha la isla gartay, haddaanan khaldaleyn, in ciidamada sidii hal ciidan looga dhigi lahaa sida dastuurkaba uu qabo. Marka maadaama loo ogolaaday ee dowladda dhexe ee Soomaaliya hubkaas isaga ah, ilaa iyo hadda wax Puntland ka soo gaaray ma jiraan?
Puntland soo gaaray ma jiro. Arrinta heshiiska horena waa ay ku jirtay, heshiiska hore arrintaasi qayb bay kamid ahayd. Hubkii ay dowladda dhexe federaalka Soomaaliya ay heshana boqolkiiba yani saamiga inta ay ku yeelato Puntland waa laga sugayaa, dowladda federaalka laga sugayaa. Guddigii arrintaa ka wada shaqayn lahaay oo military oo dhinaca militariga iyo amniga ka shaqayn lahaana in la abuuro waa laga sugayaa dhinacooda. Marka arrimaha.
Waa gartay. Haddii aan u noqono xaggaas iyo shirkii ka dhacay dalka Turkiga ee magaalada Ankara, dowladda Puntland aragti see ah bay shirkaas u aragtay?
Dowladda Puntland waxay u aragtaa aragti ah ummadda Soomaaliyeed midnimadeedu inay muhiim tahay, nidaamka federaalka ku dhaqankiisa inuu muhiim yahay, wadatashiga iyo dowladsiintu inay muhiim tahay. Gobolada waqooyi dad fara badan baa dega, sida madaxweynaha dowladda federaalku marar badan uu ku celceliyo marka uu Jubbooyinka ka hadlayo, waxa uu yidhaahdaa Jubbooyinka dad fara badan baa degan kala duwan. Aragtida dowladda Puntland waxaa weeye dhulka la yidhaahdo dad kala duwan oo fara badan baa degan. Gobolada Awdal baa dad isku keligood ay degan yihiin, gobolada Togdheer qaybo kamid a iyo Waqooyi Galbeed baa dad gaari degan yihiin, gobolka Sanaag badidiisa dad gaari degan yihiin, Sool iyo Cayn baa dad gaari degan yihiin. Sidaa awgeed sida Soomaaliyeed heshiisyada hadda u yaala hortay dowladaha lagu dhisay ay Inay dib u heshiisiintaasi 4.5-ka ku dhammaato, in wadatashiga laga qaybgeliyo, cidna aan lagu khasbin heshiis aanay. Dowladda dhexe markay la gelaysay maamulka Hargeysa, markay la gelaysay oo arrin waqooyi kala hadlaysay, waxay ahayd inay ka hormariso arrimaha dadka waqooyiga ku nooli waxay isku raacsan yihiin, ama qolo kasta wax gaaro danaheeda inay marka hore kala soo hadasho. Maxaad ka ogoshihiin arrimaha waqooyiga ka jira? Sidee baad isu raacsan tihiin? Danihiina isu raacsan yihiin? Sidee baad heshiis uga tihiin? Marka arrintaas waxaanu qabnaa inay dowladda federaalku meeshii loo baahnaa farsamada inaanay ka abaarin. Waxaabana jira gobolada qaar, Sool iyo Cayn kamida, dowlad goboleedka Puntland kamida, oo ay hadeer maamulka Hargeysa wuxuu ku haysto dagaalo fara badanna ka riday, caburiyo dadka degan. Dowladda federaalki ma talagelin dadka, mana kuma ixtiraamin dadkaasoo midnimada ummadda Soomaaliyeed u taagan dhowr iyo labaatankaa sano goosasho diiday. Waxay ahayd inay tixgeliso, shir gaara ugu yeedho. Haddaanay shir reer waqooyi oo dhana u yeedhi karayn, xukuumadda Hargeysa doonayso mid ka duwan leh inay iyagana gaar ugu yeesho oo ixtiraamka ay mudan yihiin iyo muwaadinimada ay leeyihiin inay iyagana u xaqooda dastuuriga helaan.
Qadiyadda ayada ah madaxweynaha ma kala hadlay, Madaxweyne Cabdiraxmaan?
Madaxweynaha waa lagala hadlay, laba jeer iyo saddex jeer baa laga hadlay. Waxaa laga hadlay habeenkii koowaad ee xafladda muxuu ahaa quruxda badan madaxweynaha loo xildhibaanaa ka hadlay, xildhibaan Burco ka yimi baa ka hadlay, xildhibaan gobolka Sool ka yimi baa ka hadlay. Labada madaxweyneba arrintaa markaa khudbadoodii bay kusoo dareen inaad daawateen iyo in kale mooti. Maalintii labaad waa lagu soo qaaday shirkii. Mar saddexaad waxaa lagu soo qaaday odayaal iyo saadiin ka socda iyo xildhibaano ka socda gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, saddexdaa gobol ka socda ayaa la hadlay madaxweynaha. Waxay u sheegeen qadiyadda midnimada iyo federaalka meeshay ka taagan yihiin. Waxay u sheegeen inay kasoo horjeedaan shirkii Ankara ka dhacay iyo Turkiga. Waxay u sheegeen inay weli uga fadhiyaan xaqoodii dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, u ixtiraamno wadanimadooda iyo degaankooda oo ay uga dambayso oo ay ku qadariso midnimada ummadda Soomaaliyeed ka taagan yihiin, taladooduna ay iyaga ka go'do, ayna yihiin dad Puntland ka mid ah.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, adiga oo barnaamijkan aan filayo inay dad badan oo Soomaaliyeed ku dhegaysanayaan iyo kuwo kale oo reer Puntlandaba, labadaba, wasiir, maxaad ku oran lahayd caawa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Guud ahaan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana waxaan salaamayaa ummadda reer Puntland. Waxaan jeclaan lahaa inaan ummadda Soomaaliyeed fahamsiiyo dadaalka Puntland had iyo jeer ay ugu jirto midnimada ummadda Soomaaliyeed, dowladnimo ta federaal gobol kasta ama laba gobol iyo wixii ka badan inay dowlad xubin ka noqoto federaalka Soomaaliyeed ay isku raacaysa markay iyagu soo samaystaan dowladda. In la fahmo arrintaas ayaan ku boorin lahaa ummadda Soomaaliyeed. Nabadgelyada iyo horumarka in layska kaashado, dib u heshiisiinta in lasii wado, in la joojiyo xabad iyo barakicin muddo badan bay socotay, wax dib loogu noqon kara ma aha. Gobolada hadda shirsan oo sida Jubbooyinka ayay kamid yihiin oo dadkoodii shirsan yahay, inay ka tashadaan aayahooda, ka tashadaan aayaha ummadda Soomaaliyeed meeshay ka geli lahaayeen, iyadoo la jujuubin dowlad goboleed xubin ka ah federaalka Soomaaliyeed ay dhistaan. Ummadda Soomaaliyeed inay saa u fahamto, lagu taageero. Aragnay tafaraaruqa iyo muxuu ahaaye kala yaaca inagu dhacay oo daafaha caalamka aynu daadsannahay. Waxayna soo celin karaa waxa weeyaan inaynu waxaynu ku midaysannahay oo wada ilaashano ay jirto dal iyo dastuur iyo dowlad iyo calan awooduhu baahsan yihiin oo gobolka ilaa iyo caasimadda, dowladda dhexe ilaa dowladda degmada ama tuulada ka dhisan, mid walba ay u adeegto dadka ay markaa hoos joogto, tuulada, degmada iyo gobolka iyo caasimadda. In dadka saa u fahmo oo xukunka la baahiyo oo dadku ku qancaan in xukunka dadka u adeegayo ummadda Soomaaliyeed sidaa fahmo. Waxa ummadda Soomaaliyeed kuwa nabadgedaya.
Aad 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 iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waktiga dheer oo aadna siisay, adoo naga ogolaaday inaad dadka Soomaaliyeed loo soo bandhigo. Waxayna ahayd waraysigaas waraysi aan ugu talagalnay booqashadii uu ku tegay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya dowlad goboleedka Puntland, magaalo madaxdiisa Garowe, shirarkii ka dhacay si aanu wax uga ogaano. Horeyna waxaanu idinku soo daynay oo ka horreeyey kan afhayeenka maamul goboleedka hadda la rabo in la sameeyo, Cabdinaasir Seeraar Maax. Habeen horena waxaanu idiin soo daynay afhayeenka madaxweynaha, Injineer Yarisow. Intaasoo dhan waxaanu u sameyneynay inay dadku ay ka helaan faham. Haddana xaggaas iyo khadka taleefonka ayaan u leexanaynaa, balse marka hore dadka waxaan ka codsanayaa qof kasta oo hadlayo inuu igala hadlo taleefonka, telefishinkana uu iska gaabiyo, marka uu hadlayana uu anshaxa uu ilaaliyo. Waa assalaamu calaykum, Mahad oo London ah. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhowo walaal, wixii aragti aad ku darsanayso.
Waa mahadsantaha walaal. Horta aragtida, horta su-aal waan qabaa, midna waa aragtideyda. Su-aashu waxay tahay ninka odaga oo aa wareysanaysay.
Wasiirkii warfaafinta Puntland ma joogo walaalow, telefon baan ku wareysanaynay haddii aada la socotay.
Koleytaba wuu maqli karaa malanaya, lakin waxaan jeclaan lahaa mataqaana bal horta inaan su-aal weydiiyo asaga ay uga baahan tahay inuu si fiican uga fakero.
Haye.
Su-aasheeda waxay tahay, markii lasoo hadal qaado Somaliland, reer Puntland waxay yidhahdaan Soomaaliya waa mid mana kala go-ayso. Haddana markaa fiirisid meel walbaba oo ama wadahadal ka dhaco ama TV-gan mataqaanaa mid kamida ayaga la wareysto, hadaladooda badanaa inta badan waxa weeye inay dawladdu meeshay fariistaba la fariisataano oo ay ahaadaan dad mataqaanaa dee rabo inay la silmaan dawladdan oo qaran u taagan oo ummadana matalaysa. Marka waxaan weydiin lahaa bal horta hore maxaa kala maxay ku dhacday in mataqaanaa Somalilandna ay diidaan inay mataqaanaa ay sheegato inay ka madax banaan tahay Soomaaliya, ayaguna ayagoo madax ka madax raba inay ka madax banaanaan Soomaaliya, haddana aysan ogolayn inay dawladda ayaga matalaysay.
Waxaan filayaa Mahadow su-aashaas.
Matalaysaa, taas waa mid.
Mahad, may maqashaa Mahad? Walaala, waxaa weye su-aasha iyadaa anigaa weydiiyey wasiirka, wuuna sheegay, wuxuu yidhi qodob dastuuriya noo ogol, waana qodobka 54aad. Taa wuu caddeeyey, laakiin tan kaleeto oo ah Soomaali ma kala go-ayso waa mabda iyagu Puntland ay aaminsan yihiin. Anigu kama jawaabi karo, kamana hadli karo, taas maamulka Puntland bay u taallaa. Marka aragtidaada?
Ha, aragtideeda waxa weeye horta Soomaaliya mataqaanaa waxaa lasoo maray dhibaatooyin fara badan, qof walbaana dacwi qaba oo maaragtay mid maanta leh anaa dembi gala ma jiro oo mataqaanaa soo fadhiya meel oo leh aniga hala ila xisaabtamo dembi baa galay. Nin walba wuxuu leeyahay aniga dembi baa la ii galay, oo taas horta waxa weye xal lagama gaari karaba. Laakiin midda muhiimka waxay tahay Soomaaliya maanta waxay haysataa fursad qaaliya. Fursadaasina waxay tahay in fursad qaaliya lama oran karo runtii, oo anaga ma garan karno waxa dhici doona ku xiga hadda sida noo shaqaana wax u socdaan way wanaagsan yihiin, laakiin waxaa imaan doona anaga makama hadli karno, Ilaah baa og. Laakiin haddana jawi wanaagsan baan ujeednaa iyo isbeddel wanaagsan. Marka waxaan qabaa in laga baxay waktigii nin walbaaba qabiilkiisa intuu matalo uu miiska garaaci jiray.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay Mahad. Kaasina wuxuu ahaa Mahad oo kasoo hadlayay London. Qof walbana aragtidiisa xor ayuu u yahay, isaga ayaana sheeganaya. Qadiyadan hadda Mahadi weydiiyey, saan horey u sheegay, wasiirka waa weydiiyey, waana uu ka jawaabay, wuxuuna sheegay inuu jiro qodob dastuuri oo u ogol goob kasta oo wadahadalla ay ka dhacayaan inay dowladda Puntland ay qeyb ka noqoto, maadaama cidda laga hadlayo ay iyaduba qeyb ay ka tahay. Assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salam barakaatu.
Walaal, soo dhawow, aragtidaada dhiibo.
Waa dhowa.
Haye.
Walaal, waa dhowahay. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal, waa dhowahay. Assalaamu calaykum. Soo ma fiicnidin?
Alxamdu lilah.
Walaal, aniga Xuseen baa layahay, Sweden baan ka soo hadlayaa.
Waa gartay.
Waxaan idinku salaamaya 14-kii boqolka. Walaal, waxaan rabay inaan ku saaro magacaaga muxuu ahaa, ninka koofida qabow?
Aniga magacayga walaal waa Shiine.
Ninka barnaamijka wada miya?
Haa.
Shiino, walaal, waa ku salaamayaa. Salaan kadib, anigu waxaan joogaa dalka Sweden, Xuseen baa la yidhaahdaa. Aada iyo aad baan ugu faraxsanay barnaamijka aad soo jeedisay. Walaalo, waxaan ku su-aali lahaa. Hallo.
Waa ku maqlaa, wado.
Hey, horta bal idaacaddan Somali Sat laba habeen baan dhegaysanayay. Aada iyo aad waxaad moodaa idaacadaha Soomaalida in ayagu dagaalka Soomaalida wax uga jiraan.
Waa gartay.
Sababtu waxay tahay, yacni waxyaalihii Soomaaliya soo maray idaacadaha wakiil bay ka yihiin. Waxaa la rabay in dadka la qaboojiyo, laakiin waxaan arkaa tan iyo hameen hore Soomaali Sat intaa dhegaysanayay barnaamijyada dhibka wada kowgii waxbay way ku dhex jirtaa. Taas markaan kasoo gudbo, waxaan kaa rabaa Jubbooyinka arrimahooda. Caawa wasiirku ka hadlaayay, Puntland ka hadlaayay. Jubbooyinka wallahi aada iyo aad baan u ixtiraamayaa dadka ka shaqaynaya, laakiin walaalow, Soomaalidu way dagaalantay, wayna kala tagtay. Qabiilna qabiil uma yeeri karo. Dawladdii federaalka ahayd ee Soomaaliyeed haddii la aamin waayey, marna in la yidhaha dastuurkii baan ku dhaqmaynaa Soomaaliya loo qoray, marna la yidhaha IGAD baa annagana xukunta, horta Shiinow taasu macquul maahan qabaa aniga. Laakiin aada iyo aad waxaan u ogaadina inay dadaalayaan dadku, hase yeeshee waxaad moodaa inaan dawladdeena la aaminsanayn, IGADna la aaminsan yahay.
Aad iyo aad baad Xuseen u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Xuseen oo ka soo hadlayay dalka Sweden. Qof walbana aragtidiisa isaga ayaa xor u ah, qof walbana waxa uu sheego asaga ayaa mas-uulka ah, aakhira iyo adduunba asaga ayaa la weydiinaya. Qofkii raba in uu dagaal huriyana waxaan filayaa inuu heli karo goobo badan. Asalaamu calaykum, Cali oo Cardiff ka soo hadlaya.
Asalaamu calaykum Shiina, waan ku salaamayaa marka hore.
Waa kaa qaaday walaalow.
Waxaan rabay horta hal su-aal, adiga ku weydiin maayo, cid kale aan udhigi maayo. Waxaan rabay inaan hawada mariyo. Su-aashaasi waxay tahay, shaki baabay galay, madaxweynuhu horta labada dastuurkee ku dhaartay? Maka la bedelay buu ku dhaartay mise kii hore? Waa su-aal. Ta labaad, dowlad goboleedyada hadda la dhisayo, dowladdu maxay u hortaagan tahay iyadu? Mase kugu muuqataa inay u baahan tahayba Xamar inay iyadu dowlad goboleed cusub dhisato oo bal inta laysa soo gaarayo ay wax iyagu muuqdo soo samaystaan oo marka hadhow laysu yimaado? Bal waa dhameeyey. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsan tahay. Cali oo Cardiff ka soo hadlayey ayuu ahaa kaasina. Khadka xiga waxaan rajaynayaa inay dadku barnaamijka si fiican ay ula socdeen, barnaamijkan oo ahaa Cawil oo Denmark ka soo hadlaya. Asalaamu calaykum, Cawil.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaalkay.
Ma barnaamijkan soo daaya waxaan ka hadlay walaal?
Waa lagu dhegeysanayaa, waa lagu maqlaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan salaamo horta marka koobaad ee idaacadda Somali Sat iyo shaqaalaheeda iyo injineeradeeda iyo inta ka shaqeynaysa.
Waa kaa qaadnay walaalo.
Marka labaadna ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto baan salaamayaa, meel dhammaanta cid kasta ay tahay. Marka saddexaad waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrintan Kismaayo ama Jubbooyinka oo runtii aada moodo inay haraysay qarankii Soomaaliyeed oo la sugahayay inuu shaqo badan qabto. Runtii waxaan u aragnaa tala soo jeedin ama aragtidayda, meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah waxay u baahan tahay amni iyo kala dambeyn iyo inay horumar hesho, laakiin in horumarkeeda laga naxo ama inay maamul samaysato laga hor yimaado waxaan u arkaa inay tahay in qarannimadii la hor taagan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi, waan dhegeysanaya khudbadiisa, shirka hadda dib u heshiisiin ha loo bedelo. Waxaa la odhan karaa dib u heshiisiin waa loo gudbay, dowladda ay dhisanayaan. Waxaa kaloo isweydiin leh, dib u heshiisiin oo dowladda Xamar bay degan tahay hadda, oo wixii ka dhacay Soomaaliya og tahay, Xamar maysan dib u heshiisiin u baahnayn iyada? Maxaa iyada looga bilaabi waayey, iyadaa madaxii Soomaaliyeed ah? Haddii aan taa kasoo gudbo, dowladda waxaan kula talinay inay cadaaladda ka shaqeyso oo dalka iyo dadka midnimadeeda raadiso. Dadka Jubbooyinkana waxaan kula dardaarmi lahaa Inay cadaalad iyo midnimo ka shaqeeyaan, maamulkoodan dhistaan.
Kaasina wuxuu ahaa Cawil Faarax oo ka soo hadlayay dalka Denmark. Khadka taleefonka xiga, barnaamijkan oo ahaa mid aanu waraysiyo kala duwan kula yeelanay. Asalaamu calaykum, London. Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaalo, waa Deeq oo jooga London weeye. Waa ku salaama adiga khiyaartaada. Waxaan rabay, walaalo, inaan kuweydiiyo, anigu su-aal ku weydiin mahayo, laakiin caqligaa soo gudbinaya. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, walaal, madaxweynuhu in waxa weeye mataqaana inuu dagaal horiyo raba, sababta kuwa cadaynaysa marna wuxuu leeyahay waxaad samaysataan maamul goboleedyo hala sameeyo. Marka hadda uu tegay sahan buu kusiinaya Puntland, wuxuu ku dhahay gobolka Gedo laguma dari karo Jubbooyinka.
Warkaas annagu ma hayne, walaal, adigu xaggee ka keentay?
Walaal, wax jira ku hay taasi, wax qarsoon kuma aha. Baydhabo wuxuu rabaa bay baa lagu darhayaa buu dhahay. Haddaan kasoo qaato midda hadda maanta ka hadlayo kale, Jubbooyinka, walaal, dhibka ka jira muxuu yahay? Haddii maamul ay sameeyaan, hala sugaa sameeyeen, waxa kasoo baxa hala arko. Midda kale, ninkaanu nin raba maaha in dal oo Soomaaliya heshiis oo nabad yeelata ma rabo. Waxaa la rabay in ciidamada Soomaaliya isu keeno, wuu ka hortaagan yahay. Hadda waxaa kamid a ciidamada hadda example Xamar jooga waa ciidamo qabiil oo gaara, kuwa Gado lagu soo
Aad iyo aad, aad iyo aad baa walaalkay aada u mahadsan tahay aragtidaada. Waa qofka iyo aragtidiisu, isaga ayay gaar u tahay. Waxaanan jeclahay dadkana ka codsanayaa qof kasta oo hadlayo intii uu wax wanaajin karo ama uu aruurin karo inuu isku dayo inuu wanaajiyo ama uu aruuriyo, taasoo annagoo dhan noo wanaagsan. Marka dadku midda kalena, qof kasto markuu soo hadlayo telefishinka ha iska gaabiyo, taleefonka ha igala socdo qof kas. Assalaamu calaykum, Saare oo London ka soo hadlaysa.
Ha.
Haye Saara.
Ha.
Haye, adaan ku sugaynaa.
Codka ma toos ugu jiraa?
Waa ku jirtaa, waa ku jirtaa.
Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haddee waxaan ku faraxsanahay tilmaamaha aada bixiseen. Marka madaxweynaha Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u yahay.
Nacam.
Marka ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u yahay. Marka haddii nin kastoo gobol jooga oo leeyahay anaa ka talinaa dawladda Soomaaliyeed, meeqa madaxweynaan qabnaa annaga ummadda Soomaaliyeed qabtaa? Ninka keliya oo lagu doorto si sharci ah oo ummadda Soomaaliyeed dooratay oo xildhibaanada doorteen waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ma fahantay? Inuu dhaho ma ahan aniga gobolkayga 15 sano anaga experience haysanaa. Waxaa wanaagsan in looga dambeeyo maamulka dawladda, baarlamaanka ummadda Soomaaliya in looga dambeeyo, iimaanka la sugto, lagu kalsoonaado oo Ilaahay laga cabsado. Marka waa loo jeedaa, ummadda Soomaalida waa ujeedaa dadka dagaalka hurinayo oo dadka isku diraayo. Jubbooyinka gobolada ayaga aa ismaamulayo, qof kasta iyadaa qofka ay rabta ay dooranaysaa. Marka waxaa u sheegaynaa dawladda hadda Puntland haddaan kasoo qaadno, sanadka hore ugu dambeysay dawlad dhacdo waayo. Marka waxay leedahay anaa la talinayo qof kasta. Waxay la talin karaan ma laho.
Saarey.
Ha.
Puntland waxay ku doodeysaa anigu waxaan haystaa bay leedahay qodob dastuuriya oo dastuurka hadda Madaxweyne Xasan lagu soo doortay ah, qodob ah baa ii ogol bay leedahay. Marka taa iyadaa maxaa laga yeelayaa?
Waayahay, qodobka u ogol oo dhahayo meelka madaxweynaha meesha uu tago may u raacayaan marka?
Maya, saas ma ayn dhihin. Waxay yidhahdeen meel kasta oo danaha Soomaaliyeed siiba federaalka looga hadlayo inaan joogno way yidhahdeen. Ayagu may dhihin safar kastoo madaxweynaha. Aad iyo aad baad Saare umahadsan tahay. Taasina waxay Saare oo London naga soo waceysay. Dadkuna aragtiyadu waa qof walba aragtidiisa isaga ayaa iskale, isaga ayaana mas-uuliyaddeeda leh waxa uu ku hadlo. Dadkuna inta badan waxay aada iyo aada u xiiseeyaan in qof walba Dhanka wanaagsan uu ka istaago waxa uu asaga uu dareensan yahay in ay tahay wanaag. Liibaan oo Dubay ah. Liibaan, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaalkay Liibaan.
Waa fiican nahay walaal. Waa marka ugu horeeya barnaamijka waxaan jeclahay madaxweynaha dowladda kumeel federaalka Xasan Sheekh Maxamuud inuu wixii ummaddu ay ku heshiisay oo dastuurka dowladda inuu ixtiraamo, inuuna ilaaliyo oo qaynuunka dastuurka ilaaliyo. Waa wuxuu u dhaartay, waana waxa shaqadiisu ay tahay madaxweynaha oo laga rabo, iyo inuu ummadda Soomaaliyeed gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta madaxweynaheedii buu yahay, inuu si cadaalada u yahay, cadaaladna ugu shaqeeyo.
Liibaan, laakiin
cid gooniya u shaqeyn baa la rabaa.
Liibanow, madaxweynaha ilaa iyo hadda lama hayo qodob dastuuri oo laleeyahay madaxweynaha qodobkaasuu jabiyey oo lagu haysto. Cadaaladuna haddee qofba sibuu u yaqaanaa, Ilaahay unbaana caadila. Marka maxaa lagu eedeyn karaa madaxweynaha? Inuu madaxweynihii Soomaaliya yahayna waa la hubaa.
Wallahi madaxweynihii Soomaaliya wuu yahay. Waxa kaliya oo madaxweynaha lagu eedeyn karaa waxa weeye, waxaad moodaa inuu dadka oo xoogaa yar madaxweyne jilicsan baa anagu dooranay, madaxweyneha ummadda u jaban, u daba heshiisiina, ummadda isu ururin kara ama isu keeni kara ama isu geyn kara. Waxaad moodaa madaxweyne inuu yahay u dhaqmayo sidii nin ah kaligii taliye oo kaleeta ama dictator oo kaleeta, oo aan ummadda isu keeni karin, isu ururin karin, u tanaasuli karin, u jilicsanaan karin. Madaxweyne aan habkii aan ku lagu yaqaana madaxweynuhu inuu ummadiisa uu u jaban yahay, u jijaban yahay, isu keeni karo, uu u dhexdhexaad yahay, uu hadba kollay madaxweynihii waddanka weeye inuu meesha maslaxadda ummaddu ay tahay inuu ummadda isugu geeyo oo isugu ururiyo oo ummadda u simanta u dhexdhexaad yahay baa la rabaa.
Liban, kolley madaxweynaha waxaan umalaynayaa inta xilka uu hayay inay tahay wakti yaroo kooban oo dhowr bilood ilaa 8 bilood inay tahay, intaasina ay tahay intii la kufaa kacayay iyo sidii loo dejin lahaa magaala madaxdii Soomaaliya. Liban, aad iyo aad baad umahadsan tahay adoo xilligan Dubay jooga oo na soo wacayo. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan filayaa inay dadku inta badan ay barnaamijka ay si fiican ula socdeen, si fiicanna ay uga dhargeen barnaamijkan oo ahaa mid taxan ah. Asalaamu calaykum Ismaaciil oo London ah. Ha Ismaaciil.
Ha.
Haye walaal, adaan ku sugaynaa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin walaalle. Maaragtay, yani aadna barnaamij dadka aragtidooda in maaragtay la wareysto ama la dhegeystaan ama ay isdhegeystaan aad bay u fiican tahay. Laakiin waxaa fiican maaragtay dee qofku markuu hadlahayo inuu maaragtay yani si uu u hadlo maaragtay soomaalinimo ah ama maaragtay yani islaamnimo ah. Markaan taa ka gudbo, yani madaxweynuhu waa madaxweynihii Soomaaliya, waa run, waa la doortay. Dadkii oo dhanna maaragtay dadka gobol kastana mas-uul buu ka yahay. Dadka hadda ku eedeynaya maaragtay yani madaxweynuhu daacad maaha, horta weli lama gaarin daacadnimadiisi iyo daacaddaradiisii. Laakiin aniga ahaan shaksiyan waxaan qabaa yani xoogaha Jubbooyinka focus gooniya ayaa u saaran madaxweynaha iyo raggiisa. Runtii markaan ka hadlo, laino meeshaan waxaa Soomaali ku heshiisay yani federal. Federal markii lagu heshiiyana waxa weeyaan federaalki ina la qaato weeye. Saacid hadda gobollo u magacaabaa, ii sheeg muxuu ahaa, dad buu geeyaa. Xaqna ma ahana gobollada dadka uu geena ama madaxda u magacaabayo. Aniga kolleyba xaq ilama aha, laino dadku ha doorteen qofka maaragtay ama ku matelahayo gobolka ama magaalada ayaa dooranaya baa la isku ogaa. Haddana dad buu keenaya, Beledweyne u magacaabay, Dhuusamareeb buu magacaabay, Garbahaarey buu magacaabay. Hadde waxaad moodaa dawladdii hore oo maaragtay Xamar boorsooyinka dadka looga soo qaadayo oo gobollada loogu magacaabahay baan u arkaa anugu arrin.
Ismaaciilow, yay tahay dastuurka inuu ilaaliyo oo madaxda dowladda ku ilaaliyo?
Dastuurka inuu ilaaliyo oo madaxda dowladda uu ku ilaaliyo waa baarlamaanka wey.
Baarlamaanka iyagii aawe marka?
Runtii ma garanayo baarlamaankeenii waxa ay maaragtay dadka isugu fiirsanayaan, way ka aaminsan yihiin.
Marka meesha tanna waxa lagu dhegan yahay waxa weeyaan yacni ii sheeg muxuu ahaa, laba gobol iyo ka badan baa inaloo sheega, annaga meel lagu bedelana ma naqaan. Marka wixii haddii la bedelana hala sheego, haddii ay sidii maaragtay arrintii tahana hala daayo, dadka maamuladooda iyo arrimahooda ha samaysteen. Dawladduna dawlad dhexdhexaad ha noqoto, maaragtay cadaalad ah. Anugu ma arko runtii dawladdu inay maaragtay cadaalad ka tahay gobolada Jubbooyinka iyo Gedo.
Ismaaciil, aad baad umahadsantahay. Taasuna waa aragtidaada. Waxaanu qaadanaynaa haddana teleefonkii kii ugu dambeeyey, kaasoo aanu filayno inuu noqdo mid ka aanu kusoo gabagabaynayno barnaamijka iyaga oo caawa wakti dheer. Asalaamu calaykum, Guuleed. Guuleed. Ha, haddee Guuleed adaan ku sugaynaa. Xaggee ka soo hadlaysaa, Guuleed?
Walaal, waxaan kasoo wacayaa Sweden, Stockholm.
Stockholm. Haye Guuleed, soo dhowo walaalo, codkaagana wax yar kor u qaad.
Waa mahadsanta, waa dhowahay walaal. Waxaad ismaac way maqlaysaa malena?
Aad iyo aad.
Walaal, horta saa yani dadka Soomaalida waxa yani xaaladan waxay mareysaa saa u leedahay wax badan hala xiriiriyo oo maaragtay xoogaa dhinaca wax nabadda ama wanaaga yani u hiilinayo qof walba wax ka hadlo. Horta is-aamini la-aantii iyo wixiina kala gaaray halkaasay mareysaa, xataa maaragtay qofkii asagoo fikradiisa ka hadlayo oo aan go-aan goyneynin xataa in la dhaho wax bal xoogaa u hiilinaya nabadda iyo wadajirka ka hadal.
Waa ku maqlaa, Guuleed. Ha Guuleed, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan filayaa inuu ka go-ay Guuleed. Isaga ayuunu ahaa qofkii ugu dambeeyey barnaamijkan caawa oo khadka telefoonka dadka aragtidooda ay ku dhiibanayeen. Waxaan rajaynayaa qof walbana aragtidiisa inuu isagu xor u yahay. Daawadayaal, barnaamijkan oo caawa iyo Somsat waxaa idiin soo jeedinayey anigoo Cabdiraxmaan Axmed Guuleed Shiine ah. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay afhayeenka maamulka kumeel gaarka ee Jubbooyinka Seeraar iyo wasiirka warfaafinta Puntland Injineer Maxamuud Ciid Dirir iyo dadkii kale ee Soomaaliyeed ee taleefanada aragtidooda ku dhiibanayey iyo intii uu soo geli waayey, dhammaantoodba waan u mahad celinayaa. Aniga iyo bahda Somsat idil ahaanteenba waxaanu idinkaga tegaynaa ilaalada Alleh iyo kulanti dambe oo xiiso leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.